Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile ayaa ka diiriyey xaaladda caafimaad ee magaalada Berbera, kadib markii uu sheegay in shirkadda DP World ee gacanta ku haysa tekada magaalada Berbera ay keentay shaqaale tiro badan oo qaba xanuunka COVID-19 iyo joniska. Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile oo Sabtida 18-ka Julaay la hadlay Codka Bariga Afrika ayaa sheegay in xanuunka joniska aan dawo loo hayn. Waxaanu uu sheegay in arrintaasi ay cabasho kasoo muujiyeen dadka deegaanka oo tilmaamay in shirkadda DP World in shaqaale tiro badan oo ajaanib ah oo ka howlgala tekada magaalada Berbera in shahaadadooda caafimaad laga soo siiyey magaalada Dubai, arrintaas oo uu fariin u diray iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil. Waxaanuu sheegay in dalku leeyahay wasaarad caafimaad oo hubisa caafimaadka dadka.
Berbera warkaasi run iyo been wuxuu yahay waxaa caddayn kartaa wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo taheer gobol ee gobolka Saaxil. Waxaa la leeyahay DP World waxay soo deport garaysay shaqaale fara badan oo Hindi leh oo Srilanka leh oo maxaan ku lahaa ajnabi ah. Medical certificate lagama soo siin Abu Dhabi iyo meesha laga soo maqaawil gareeyey. Waxay koos u noqdeen bay wararkaasi sheegayaan in maxaan ku COVID-19 in cases badan magaalada Berbera uu ka dilaaco, barhkood in laga helay maxaan ku lahaa baalkan la yidhaha jooniska oo intiisa badan aan qaarkii aan dawaba loo helin. Waxaa ka mid ah TB-da.
Dhinaca kale, xildhibaan Qabiil oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in xeerkii hore ee doorashooyinka ee golaha wakiilada hore loogu heshiiyey in hal mar oo keliya lagu galo, wakhtigiisiina uu dhammaaday, haddana aanay suuragal ahayn in mar labaad lagu galo. Waxaanuu sheegay in laba xildhibaan ka maqan yihiin gobolka Saaxiil, waxaanuu bulshada gobolka Saaxiil ugu baaqay inta la soo celinaya labadaasi xildhibaan in aanay gelin doorashada baarlamaanka, siduu hadalka u dhigay.
Anigu waxaan ka soo jeedaa gobolka Saaxil. Laba kursi baa siyaasad kaga maqan oo Axmed Yuusuf Yaasiin xilliga madaxweyne ku-xigeenka ahaa uu Hargeysa ku soo daray. Labadaa kursi mar haddii xeerkii uu nool yahay, gobolka Saaxil labadiisii kursi wuu u fadhiyaa, mana ku gelayo 10kii kursi, 12kii kursi ee xeerku dhigayey reer Berbera way u fadhiyaan. Baaqa waxaan gaadhsiinayaa musharaxiinta gobolka Saaxil oo dhan, waxaan gaadhsiinayaa bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil inay arrinkaa, anigu waan ka sii daadegayaa, musharax soo socda mihi, cidda maanta bannaynaysaan laakiin mustaqbalka iyo maxaanku lahaa arrimaha aan wareegi karin ayay ka mid tahay. Labadaa kursi way soo noqonayaan.
Mudane Qabile ayaa sheegay in xaqa doorashooyinka inaanay ku jirin isir, laba ama dhidig, balse loo siman yahay sharciga dalka, wixii ka soo hadhana ay yihiin sharci darro. Waxaanu tilmaamay haddii xeerka kootada haweenka golaha wakiilada uu dhaafo aanu meel dheer gaadhayn, uu soo celin doono golaha guurtida ama madaxweynaha Somaliland.
Somaliland laba isku dayi mayso inay tiraaho mar kasta xeer jajab baan eegayaa iyo inay tiraaho sharcigaa sarraynaya, laba meel ka wada cabbi kara maaha arrinkaas. Markaa waxaan leeyahay anigu 10 carruura baan leeyaho, lix baa hablaa. Dee ma nici hablahayga, halkan wuxuu marin lahaa uguma hayo kitaabkan dastuurka Somalilandna kuma jiro. Hablo waa hablaayagii. Waxasaanu leenahay habla ayaan la goyn. Cid kastoo arrinkaa iminka ku kacdaana ceeb waxaan lahayn faraa gelin mayso.
Xamse Xir Saaxiid, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawunkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.